Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbuu dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala noo qadaro, inaan samaysano sabaayad. Okay, sabaayad ayaan rabaa inaan noo sameeyo. Sabaayad iyo ceeshka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan ka wada hadlaynaa meanwhile, micnaha intaan ku dhex jirno ayaan idiin sheegi doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Okay, Allahu mustacaan. Waxaan inta ku haystaa horta koob caane ah. Koobkan ayaan isticmaalayaa. Haddii koobkan adiga aadan haysanin, whatever koob aa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Koob alla koobkaad shaaha ku cabaysid ama caanaha aad ku cabaysid ayaad kulligood u wada isticmaalaya. Haddaa koobkan markiis caano aad soo qaadatid, waxaan qaadanaynaa koobkan afartiisa oo bur ah, no, koobkan shantiisa oo bur ah, shan koobo bur ah, koob caane ah. Okay, waxaan isticmaalayaa qaadadan. Qaadadan markii saddex loo dhigo oo cusbe ah, qaadadan markeed oo ah yeast ama khamiiriso. Khamiirisooyinku way kala duwan yihiin. Midkaan midka mandaasiga iyo rootiga lagu sameeyo waa iyo ceeshka. Okay, waad samaysan kartaa, maxaa la dhahay, without, maxaa la dhahay, yeast waad isticmaali kartaa. Okay, still qaadadiia noo socoto oo saddex ah oo subag ah. Okay, waxaan isticmaali doonaa saddex qaado oo sokor ah. Marka inta hanoo taalo, inta burkiya noogu jiro. Marka waxaan sameynaa, insha Allah biidni Allah, marka ugu horeyso waxaan isku qasan doonaa inta oo budada ah. Bismillah. Okay, marka aniga wixiyga aan cabirahayo kan ayaan isticmaalaa oo waxaan ku isticmaashaa indhahan ka cabirtaa, ma fahanta? Laakiin markaan idinka aan idin tusinayo kale, waxaan rabaa in si idinkan cabirkii aad u barataan oo hadhowdiina waxa markaa hadhowdii ah waxa aa baratid waad qiyaasan kartaa. Waa labo, saddex, afar, shan. Okay, waxaan ku darsanaa yeastigii, waxaan ku darsanaa cusbihii. Okay, inta waxaa iigu jirto sokor. Bismillah. Waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaa, 4 qaadoo sokor ah. Sokorta laba reason ayaan ugu daraa. Reason number one, anaga burkeena sokor la-aan, maxaa, sokor la-aan ma guduudanayo. Si kasta haddaad u dubtid, sokor la-aan ma guduudanayo burkeena. Maxaa dhaha, reasonka labaad, xoogaa taste yar inuu u noqdo ayaan aan rajeynaya, insha Allah biidnillah. Soo marka intaan ayaan isku qasanaynaa, gacantaan ula tegaynaa, waayo spatulaka haddaan soo qaato waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan qabin, ay yidhaahdaan, "Okay, haddaan spatulaka haysan maxaan ku samaysan karaa?" Gacantaadaad ku samaysanaysaa, because gacantaana fiican, waayo gacanta waa isdhex qaasinaysa, soo maaha? Maxaa la dhahay, ii sheeg, ani burka inta badan ma shaqshaqo hadduusa markaas wax muhiim uusan ii ahayn aan ku shaqshaqaayo. Okay, waxaan ku darsanaa subag. Ukunta aniga ma jecli, urkeedaasaan necbanahay, ma ku darsado. Okay, caanihiyaan ku darsanaa. Okay, intaa markaan ku darsado, haddii uu igu yaraado caanaha, waxaan ku darsan doonaa biyaan ku darsan doonaa. Biyahana qiyaasta waxay ii noqonaysaa sida aniga aan u rabo burka. Burkana adeyga ma laga badin doono, insha Allahu. Waa la jilcinaa, jileec xoogana Ma noqonayo, waa inuu noqdaa jileec oo alwaaxa qoriga lagu fidinayo burka inuu maaragtay uu fidin karaayo. Kan waa biyihii. Okay, waqti badan ma siinaaye. Xoogaa markuu uu soo kaco maarkino aan gacan labaad ku celina, markaasaan si fiican aan isugu wixina, markaasaan jeclahay in aan maarkino aan qaso. Shukumaanka waxaan ugu daboola waxay tahay hawo ma gelaysano, ma fahmino. Marka alwaaxana waa sii saaranaa. Hal mar markuu soo kaco adiga waxaan siinaa like 10 minute. Okay, waa kana uu noo soo qameeray, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa fifisanaynaa. Okay, waxa ay kaga duwan tahay waxay tahay saliiddaasaa ku shubaysaa. Markaad ku shubtid buraa ku shubaysaa, burkaasaas haddana ku leedahay. Micnaha maxay u taraysaa? Waay marka waxay u taraysaa waxay tahay waxay kuu kala saaraysaa ceeshkii iyo maaragtay sabaayadii inay laba nooc ay kala tahay. Sabaayaddu waa inay ahaataa layero ay leedahay, layers inay leedahay, ma fahmino? Layers waa inay leedahay, laakiin ceeshka qaarkood layerka u samaysan kartaa, qaarna no. Marka hadhowdii hadda intaas aan isku laabaayo oo saas aan isugu laabaayo, laalaabkaasuu kusoo baxaa, ma fahmino? Waxaan malaynaa inaa ila fahamteen. Okay, mid kalaan samaysanaa, aad ila arkaysaan haddana. Haddana sidii oo kale aan sameynaa. Intaan kuwa kala samaynayo asigana intaas wuu soo kacaa. Marka mar walba waxaan sameynaa xabaddii ugu horeysay aan soo qabanaa, fidsanaa, aan maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay eena dubana markaan dhameeyo waa. Okay, waxaan sameynaa markaan waa fidfidinaa. Okay, waan isla dubanaynaa. Waan isla dubanaynaa. Okay, Kan intuu uu dudubmayo maarkino, aan kii kalena sii fidsaday. Koleyba sida loo fidinayo waad aragteen. Diyaar iyo waaye, waan ku siisanaa. Markii meelo u kaa kala dheeraada, gacanta lagu tootoosiyaa. Okay, waa kasaha, waa soo dubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabaayadda iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo ceeshka. Waa kaasaha sabaayadii, saas waaye, saasayna u burburin. Ujeedaan sabaayad saas haddaysan noqohaynin, saas u kala daadaadanaynin, saasay noqonaysaa, saas u kala sii baxbaxaysa. Majeedaa layeradaas waayno iyo dhan saasayna u jilicsan tahaa laga rabaa. Taalo waxaan samaysanaynaa kilidii aan ku cuni lahayn. Markan waxaan ku shubanayaa kilidii ayaan ku shubanayaa, waan walaaqa. Waxaana ku darsanaa cusbo yar aan ku darsanaa. Waxaan ku darsanaa toon iyo maaragtay aan isku soo shiiday iyo kabsar caleen iyo dhir kale. Markuu bislaadaan isku soo noqonaynaa, insha Allah, biidni Allah. Okay, waa kanaha kuu khaleysmay kelidii aan isla shiilanayna. Ani ma jecli biyo biyo iyo waxaas inaan ku daro. Waad arkayseen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax yariisoo khudradaan ku daray oo carfis carfis ah aan ku daray. So wax yariisaan huurinaa, wax yariisaan huurinaa, waa isku soo laabanaynaa. Okay, wax yaruu huuray because asigoon si fiican iigu bislaanin ayuu maaragtay khaleysmay, ma fahanteen? Marka xoogahan huuriyey, yacni caan u sameymaayo basasha iyo aan ku daraayo aa dheecaan u noqonayso. Kan waa basbaas halabiinaa la yiraahdaa, barbarooni, kabsar caleen, basasha, intaasaan ku daraa. Markaan ku daro, dabkana waan ka daminano, wuu ku huuraa. Barbarooniga basasha biyo dhalaa, ma og tahay? Ma ogidiino. Marka waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kaasaha kilida qaaceeda bixiso. Macdahay sabaayadiina waa kaasaha, maasha Allah, tabaarakallah. Dee haddaa jeclaysatay oo si easy aan kuu tusiyey, time up ku sameey. Dee sabaska daada kamid ahayn, please subscribe noogu sameey, notification belltigana taabo, si walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan videoga video lamid ah intaan ka gaarayno. Waxaan idin leeyahay dee family friendkiina nala share gareeya, comment bilowgana kusoo qora, insha Allah, wixii markaas aad leedihiin waxaas noo soo dhig, insha Allah, biidnillah. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Oo alaabtan anooda ila cuninina idin fasaxo yahe.